Saaxiibayaal, maalinka maanta waxaa ka hadlaynaa communism iyo wahabism aan ka hadlaynaa. Sababta uga hadlaynana waxay tahay dadka dhiseen wahaabiyada iyo communismka, shuuciyadda, inay isku dareen inay ahaayeen niman Caraba oo dareemayeen inay yihiin minority dhanka Muslimiinta, rabaanna inay Muslimiinta ayagoo hogaamiyaan, raadinayaan xal ay ku hogaamiyaan inay aas-aaseen. Nimankan kale ee Yuhuuddana waxay ahayn niman Yurub dhex meereysanaya, adduunka dhan laga soo riixay, raadinayaan xal. Waxay sameeyeen Hegel, nin cunsuriya oo dadka dhan yaqaanin oo filosof Jarmal oo Yahuudiya, ay waxay kasoo qaadeen aragtidiisa iyo mabaadi'diisa. Scientific socialist ayaga ka horreeyay ee waxay u bixiyeen waqtiga hanti wadaagga dhaldhalaalka ahay eena muxuu ahay tood sheeg dhalanteedka ahay u bixiyeen. Kadib way isku lareen, kadib waxay ku dareen calshaan wax la leeyahay muxuu ahay diyaalaga materialiska iyo muxuu ahay diinta inay tahay waxyaabo oo dadka confuse loogu ridayo oo dadka lagu sarqaaminayo oo darooge eh aanan loo baahnayn Ilaahay jiritaankiisa iyo waxyaabahaas oo dhan meeshay ka saareen, ayagoo markaas ku wajahnaya diinta Kiristiyaanka, rabaanna inay audience muxuu ahay Kiristiyaan ay soo xareeyaan, shaqaalanimo arrintaas ku xareeyaan. Kadibna maxaa la yidhaahdaa, hey isheeg ay dhankaas muxuu ahay tod isheeg arrintooda yuhuudnimada ayaga ay principal meesha ka noqdaan, ay xukumaan, laakiin dadka kalena ay ku shaqaystaan ayagoo rabaan. Waxaa jira nin la dhahayo Thomas More oo ayaga ka horreeyay 1437-dii oo noolaay. Wuxuu ka tirsanay baarlamaanka England. Wuxuu ahay nin gabyaay ah oo filosof ah. Wuxuu ka mid ahay culimmadii oo scientific socialismka oo kamid ahay oo ayagaba kasoo dharaandheeriyaan dhanka Islaamka, kasoo dharaandheeriyaan iyo welfareka Muslimiinta kasoo dharaandheeriyaan wax badan, ayagana muxuu tooda waxyaabahoodii ay noloshoodii ku dabaqeen. Kuwaas waxay u bixiyeen oo waqtigaas joogeen Karl Marx iyo Lenin, waxay u bixiyeen waqtigii hanti wadaagga, maxaa la dhahaa sheegeen, dhaldhalaalka ambi kale dhalanteedka la dhihi kara. Waxaa jirto inay ayaga dheheen annaga reform aan sameyna, calashaan wixii hore jira waxba kama jiraan, waqtigaas waqti wuxuu ahay calashaan aanan wax la xaqiijin kara maaha. Nimankan kale sidoo kale sameeyeen, waxay dheheen annaga muxuu ahay tod inaan Muslimka qabsanaa loo baahan, xal inaan keenaa loo baahan. Waxay dheheen dowladda Cusmaaniyiinta gaala waay, Muslimiinta muxuu ahay inta anagana raacsaneyn gaala waay. Warqaday muxuu ahay tod sheeg bidix iyo midig u diraayeen aduqaada goosh ay dadka ku dhahayeen waa inaa soo muslimtiin, ayagoo masaajida fadhiyaan oo Nebi Maxamed ku salaynan oo laa ilaaha dhahayaan. Waxay dhiseen calashaan tawxiid oo la dhahayo calashaan saddex u kala qaybsan, nebiga marka lagu daro afar naqanayo. Tawxiidkana normally sidaa ogsoontihiin waxaa waaye laba le waay, ilaahnimada iyo risaalada inaa la qiro bes le waayaan labadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay kaloo soo kordhiyeen Muslimiinta kusoo kordhiyeen in shacaa'irta Islaamka inaa la dumiyo. Waxay kule kusoo kordhiyeen maxaa la yidhahdaa hey isheeg qalcadaha Muslimiinta inaa la dumiyo, cashan inaa Islaamka taariikhdiisa oo asxaabadii iyo maxaa la dhahaa Nebiga sala Allahu alay wasalam ay ka tageen iyo xadaaradii Islaamka ee waqtigaas jirtay ee ilaa Yurub soo qabsatay, meel walba soo qabsatay, ilaa Austria, Switzerland soo gaartay, in ay Ingiriiska ka raacaan, Yurubiyaanka ay la dumiyaan, ay Muslimiinta la riixaan. Sababta ku kaliftana waxay ahayd calashaan in dad ay ayagu arki jireen addoomo oo Farisiyiin amba kale muxuu tada sheeg Barbariyiin amba Afrikaaniyiin, sida muxuu tada ciidanka Muslimiinta ee Soomaalida ee ka dagaalamaya ee alliancega la ahay dowladdii Cismaaniyiinta ee Yurubtan bari galbeed aan dhihi lahaa ka dagaalamaya. Waxyaabahaas markay arkeen ee Islaamkana ay dareemeen inaysan ayaga populationka ahaan iyo muxuu ahaa today sheegeen economiga iyo wax dhan walbo inay yihiin dad oo macno weyn ka dhisnayn oo Muslimiintooda lamid ah, waxay dhaheen no, in anaka Islaamka hogaamino waay. Kadib maxay ku dhawaaqeen dacwa la dhahayo dacwa najdiya, dacwa la dhahayo oo dadka masaajida ku dilayso. Waxay dhahayeen calshaan annaga Islaamka fahan. Ninkoo imaamkood waxay iskula qaybiyeen laba qayb, isku kala qaybiyeen qaab xukunka oo muxuu ahay today sheegan xukunka maamulaya iyo kuwa fadwa dirayaan isku kala qaybiyeen. Waxay dhaheen calshaan annaga Islaamka fahanay, qof ani igu horreeya Islaamka ma u fahmin, nafteyda aan kaga warrama hawle. Horta Ten Command oo sameeyey, nawaaqid alcashara wax la dhahay oo dhahay calshaan qab kow oo dhahay aniga qof iga horreeyo Islaamka fahmay ma jiro, aniga oo muxuu ahaa daalibilcilmi ah, dadkii iga horreeyeen iyo mashaa'iqdeyda kulligooda dhammaantood waxba ma aysan fahamsan ilaa ana. Intaan ka bilaabayna kulligeena dhammaanteen hayo cala albina na dagaal gali. Kadib Islaamkii wuxuu ku dhacay decline ku dhacay. Maxay la galeen dagaal ayagoo Britain soo raaceen ilaa Islaamka, dowladda Islaamka Muslimiinta la burburi. Dagaalo badan, Falastiin, dagaalka Khaliijka, muxuu todday sheegeen dagaalkii Baxrayn iyo maxaa la dhahaa ka dhacay, muxuu ahaa todday sheeg Yemen.
Wadamo badan oo adduunka, Soomaaliya, dhan walba waxay ka mareen dhanka, muxuu ahaa todii sheeg, imperialistiga ay mareen. Marka nimankan Yuhuudda hadda adduunka maamulayaan, revolutionkii waqtigaas kacay, dadkii wax ku bartay ee ilaah la-aanta ahaa iyo tawxiid la-aanta ahay, dadkii qabsadeen adduunka ilaa hadda waa nimanka Israel haystaan oo le muxuu ahaa todii sheeg, xulafada le nimankan reer Najdigan oo Wahaabiyada ah oo isku meel ku socdaan. Marka ma loo baahna calashaan in dad kale waxa adinka tihiin inaad dad kale dusha ka saartiin 100%. Marka aragtideedii iyo mabaadi'deedii ku aadan intaas waay. Videoga iyo ma saamaxayo, waa isoo gaabay. Kulligiina dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan rajeynaa inaa at least inaa wax fahanteen. Soomaaliya ha noolaato.